Dadiin lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Maye dalkiyo dadkaba.
Maye, maye, dalkiyo dadkaba.
Kuwii dadiin lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Masraxa Musharaxa. Waxaa marti noogu ah Axmed Maxamed Maxamuud oo ku magaca dheer Axmed Kaare. Waxa uu ka sharaxan yahay xisbiga Kulmiye, golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex ayuu ka tartamaya. Axmed waxa uu ka mid yahay dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee inta ogaalkay ah u tartamaysa jagadaasi golaha wakiilada, murashaxna ka ah gobolkan Maroodijeex. Ka hor inta aynaan weydiinin 10-ka su-aalood ee isku midka ah aynugu talagalnay inaynu weydiino dhammaanba murashaxiinta u tartamaya golaha wakiilada, waxaan doonayaa inaan weydiiyo bal inuu si kooban inugu sharaxo taariikhdiisa iyo sidoo kale aqoontiisii waxbarasho iyo shaqooyinkii uu hore ugu soo shaqeeyey.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu amuur dunya wadiin. Waad mahadsan tahay Xasan, waana kaaga mahad celinaya runtii inaan barnaamijkan ka qayb noqday, runtii dadkii ugu horreeyey ka qayb qaata, waana soo dhaweynaya runtii. Anigu magacaygu waa Axmed Maxamed Maxamuud, saa uu Xasan sheegay. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa sanadadii 80-aadkii. Waxaan ka mid ahaa runtii dhalinyaradii markii ay waxbarashada iyo waktiga ay bilaameysay dagaaladii sokeeye dhaceen. Waxaan ka mid noqday dadkii qaxoontiga ku ababay ayaan ka mid ahaa. Runtii markii dalka lasoo galayna dhanka kale waxaan ka mid noqday nasiib wanaag dhalinyaradii ugu horreysay ee jaaniska u heshay inay waxbarasho dalkan ka bilaabaan. Anigu waxaan ka mid ahaa classkii koowaad ama standard one-kii koowaad ee la qoro Somaliland markii dalka lagu soo noqday runtii, oo de inaan taariikhda oon curadadii reer Somaliland aan noqdo farxad bay ii tahay. Runtii marxaladaha kulley aanu soo marnay, inaanu saaxiib nahay oo Axmed Cali Kaahin la yidhaah baa wuxuu qoray maqaal yar buu ka qoro koluu jabhaddii waxbuu ka yar qoraya, dabeedna waasuu yidhi dhalinyaraduu ka hadlayay markaa. Marka wuxuu yidhi ninka dhalinyarada ah ee dee waxbarasho sugayay markaa intuu qaxay qaxoonti noqday qamadi cunay, wuxuu u bixiyey mujaahidkii qamadiga. Marka mujaahidiintaasaan kolley dee qamadigan ka mid ahaa, markii dambena jaaniska u helay. Uuladii koowaad ee Hargeysa ayaan ka mid ahaa. Markaan waxbarashada bilaabay halkan runtii marxalad aad u adag oo kolley dee kolley dhalinyarada lodkeeni aynu aad uga warwar hayno, oo laga yaabo dhalinyaradan dambe iminka qaranka dee iminka barbaaray ayna wax badan ka ogeyn. Marxalado adag baynu wax kusoo dhiganay oo macalinka inoo dhigayay marxalad adag buu ku jiray. Dee waxaynu ka mid ahayn dadkii galaaskiinu ku dhiganaynay waqtigaa wuxuu ahaa galaas aan dee kuraas oolin. Allahuma salli calaa Maxamed, oo kuraastiisu waxay ahaayeen daasado. Ninka maalintaa daasad caanadnimada cusub helaa wuxuu ahaa nin kursigii ugu Kursigii ugu dambeeyey helay buu ahaa.
Kursi weyn helay.
Daasadaasi keliya waxaynu ku fadhiisanay nooma ahayne, waxay noo ahayd runtii wax muxuu ahaa bugaagta lafteedana waynu ku qaadanaynay. Galaaskeenu wax ku dhiganaynay marxaladda aynu ku jirnay wuxuu ahaa galaas dusha aan saqaf sare lahayn. Macallimiintii waqtigaa noo dhigayay macallimiin waxay ahaayeen volunteer oo aan dhaqaale iyo nolol dan ka lahayn, survivorsa oo doonaya inay runtii dad soo saaraan. Midhaheegina kuley maanta aynu dee anagu iyo dadkii naga horreeyay baanu kow ka nahay.
Halkaasnu geedigii waxbarasho ka soo wadnay.
Halkaasaan kasoo bilaabnay. Marka anigu waxaan ahaa, waxaan ka baxay dugsigaygii sare Faarax Cumar ayaan ka baxay. Jaamacaddiina waxaan ka baxay Jaamacadda Hargeysa first degreegaygii. Waxaan ahaa maamulka iyo xisaabaadkan ayaan halkaa ku diyaariyey first degreegaygii. Second degreegaygiina waxaan qaatay project planning and management, maareynta mashaariicda iyo maamulidda mashaariicda ayaan masterteydina ku diyaariyey. Xagga waxbarashada waxaan ka mid ahaa arday macallimiintii markii 2003-dii soo baxay kuliyadda tababarka ku qaatay macalinimada ee payrollka galay. 2003-dii ilaa 2007-dii ayaan shaqadeydii koowaad oo dowladda aan qabtay oon wasaaradda waxbarashada ka tirsanaa. Waxaan ahaa macalin dugsi sare aan ahaa.
2007-dii markaan jaamacadda qalin jabiyey ayaa waxaan u wareegay shirkadaha private-ka ah, oo runtii markaa waxbarashadii aan dugsiga sare jaamacadda kusoo qaatay aan ku shaqeeyey ilaa imika oo aan dee hamkan musharaxnimo galay. Waxaan ka mid ahay, waxaan ku jiraa shirkadaha privatekan ka shaqeynayey. Xagga kale waxbarashadeeda koorasyo kale oo aan ku ahayn oo diploma public administration civil service-kan ka qaatay, koorasyo xisaabaadka ah oo runtii koorasyo international accounting ah oo CAD la yidhaahdo, certified accounting ah oo internationalna waan qaatay. Kolley inahaasaan kolley waxbarashadeydii ayaan kusoo koobayaa iyo taariikh nololeedkaygii. Waxaan ahay kolley aabbo caruur iyo xaas leh. Xagga kale balwad, wax balwadoon leeyahay ma jirto.
Good, waa taariikh wanaagsan oo sooyaal baad noo sheegtay oo maraaxil fara badan oo kala duwan aad soo martay. Kulley waxaad soo diyaar garowday shaqo culus iyo hawl culus. Axmedow, bal ummadda u fasir shaqada iyo waajibaadka golahan sharci dejinta ee aad ka mid noqonayso guud ahaan, adiga oo aan qodob qodob waxba u taabanaynin, laakiin si guud uga hadlaya.
Horta waad ku mahadsantahay, Xasanow. In qofka uu garanayo halkuu u socdaa waa muhiim. Halkaan u soconaa waxa weeye qarankeenu wuxuu ka kooban yahay saddex waaxood: waaxda fulinta iyo waaxda garsoorka iyo waaxda legislativeka oo sharci dejinta ah, oo ah halkeen aan u socdo. Waa waaxda baarlamaanka oo laysku yidhahdo guurtidii iyo wakiiladii baa laysku odhanaya baarlamaankii. Markaan waxaan u socdaa xagga wakiiladaan u socdaa. Wakiiladu sida magaca ka muuqata, qodobo shaqooyinka ay qabtaan ay bulshada u qabanayaan waxaa ka mid ah oo runtiina muhiim tahay in la ogaado, ay bulshadu ogaato ninkan ay dooranayaan ee golo wakiilo dooranayaan maxay uga baahan yihiin inay ogaadaan. Ayaan halkan uga faa'iidaysanaya koley in shaqadooda laftooda ay wax ka ogaadaan, si hadhow haddii aan ku guuleysto iyo iba doortaan ay chance siiyaan inay igula xisaabtamaan. Shaqadaas waxay noqonaysaa kow, waa representation. Constituency-gii soo doortay iyo ciddii codka siisay iyo Somaliland buu representative yahay, dadku matalaya, waa matale, waa matalaha shacabka ayuu u matalayaa. Talabaad wuxuu sameeya waa legislative, waa sharci dejin. Wuxuu dejinayaa shuruucdii qarankani u baahnaa, waa policies buu dejinayaa, siyaasadihii qaranka ayuu dejinayaa, hadday tahay siyaasaddii waxbarashada, hadday tahay caafimaadkii, siyaasadihii guud ee nolosha dadka wax ka bedelayay ayuu isagu ayuu dee wax ka bedelaya, ayuu sameynayaa. Talabaad oo ah shaqada rukunka saddexaadba ay u tahay, oo ah la xisaabtanka fulinta ama la xisaabtanka fulinta. Wuxuu kula xisaabtamayaa xildhibaanku kolkuu halkan yimaado, wuxuu check and balance ayuu u noqonayaa shaqadii iyo shuruucdii uu sameeyey goluhu soo saaray ayuu wuxuu dabagelayaa ninka MP-ga ahi ayuu dabagelayaa, wuxuu dabagelayaayoo hay-addii uu sharcigaasi usoo sameeyey, hay-addii sidii saxda ahayd ma u isticmaalaysaa, sharcigii lasoo saaray sidiisii ma loo dabaqayaa, waxaasoo dhan. Cabashada xagga kale representationka wuxuu noqonayaa dee qofka xildhibaanka waxa looga baahan yahay kolka la doorto inuu golihii fadhiisto un ma noqonayso. Waxaa loo baahan yahay si uu representation dhaba u samayn karo inuu dadkii soo doortay ku noqdo, uu marxaladoodii iyo noloshoodii uu darso oo uu arko baahida runtii meesha taalla. Markuu baahidii arko, runtii wuxuu soo gudbinayaa xukuumaddii iyo hay-addii ay khuseysay buu soo gudbinayaa. Dabeedna wuxuu isagoo represented garaynaya baahida deegaankiisa iyo dadkii soo doortay ayuu kula xisaabtamaya, ku dabagelaya hay-addii. Marka guud ahaan kolley qodobadaasi, saddexdaa qodob ayaa ugu muhiimsan kolley qodobada loo dooranaya baarlamaanka.
Sideedaba waa runtaa, golahan sharci dejintu waxa uu qabtaa de waa halkii la xisaabtamaysay fulinta. Maxaa sideeda waad kaga duwan tahay ragga kula tartamaya iyo kuwii hore usii joogay, adiga oo qorshahaaga ku darsanaya in shuruudihii lagugu soo xulay ay ku jireen aqoon, karti iyo daacadnimo?
Xasano, waad mahadsan tahay. Kolley maxaad kaga duwanaanaysaa, waxay imanaysaa inaan ay shicibka ka garnaqaan markaan anigu meesha imaado. Oo imika haddaan idhahdo Xasan kaga duwanaanaya, dee macno badan samayn mayso, kolkaan shaqada qabtaa la garanaya. Laakiin qorshahayga iyo plankayga waxaan isleeyahay, anigoo ka faa'iidaysanaya khibraddii iyo dee waayo aragnimadii 15-kaa sannadood ee baarlamaanku joogeen aan dee ka dhaxalnay iyo baahida loo qabo golahaasi inuu noqdo golo dee dadka si dhaba u matala. Waxaan doonayaa inaan anigu matalo dadkayga oo aan ku matalo Inaan deegaankoodii si joogto ah aan horta u tago oo kolkaan golaha ka fasaxan nahay ee kalfadhiyadu aanay jirin caadiga ahayn, inta shaqada aan shaqada baarlamaanka aanan ku jirin, inaan deegaankaygii nolosha ku nool aan soo darso oon xaaladda dalka darso. Talabaad, waxaan doonayaa inaan sameeyo xafiis. Dhibaatada ugu weyn imika qofkii la doortay xildhibaanka ahaa iyo dadkii doortay ee haysataa waxa weeye dadkii waxay ka cabanayaan inta badan xildhibaankoodii say u heli lahaayeen iyo ninkii ay doorteen. Taa waxaan doonayaa anigoo halkan uga faa'iidaysanaya inaan samayn doono xafiis. Haddii aan guuleysto, muxuu ahaa, booskan aan doonaya inaan maanta gaadho, waxaan samayn doonaa xafiis. Xafiiskaas wuxuu noqon doonaa xafiis aan timekayga waqti ka mid ah oo timetable oo halkaa lagu dhejiyey aan fadhiisto oo ay dadku iyagoon cidna ii soo kaxaysan oo ninaan saaxiib nahay ii soo marin, ninaan ehel nahay ii soo marin, telefoonkayga iyagoon garaacin, ay halkaa inagu yimaadaan. Dabadeedna halkaasi aanu anagu ku discuss garayno qofkani halkan uu yimid, muxuu u yimid, wuxuu xaq u leeyahay waxa laga yaaba wax badan dadku waxayna xaq u lahayn baa laga yaaba inay jiri karaan oo ay doonayaan qofkii nala qabto.
Waa suurtagal.
Waxaa kaloo jiri karta wuxuu xaq u leeyahay. Markaan ku qanacno qofkaasi in xuquuqdiisii ka maqan tahay, waxaanu doonaynaa inaan u noqono caroogii iyo muxuu ahaa iyo indhihii wax ku arki lahaayee dowladdu raacay.
Waa tahay Axmed, aad baad mahadsan tahay. Haddiiba lagu doortood soo baxdood ku guulaysato doorashadan golaha wakiilada ee soo socota, waad ka gudubtay hanaankii lagugu soo doortay, waxaanad noqotay xildhibaan qaran oo qaranka matala. Waad ka gudubtay xisbigii ku soo doortay, waxaad noqotay xildhibaan qaranka matalaya. Waxaad ka sharaxan tahay xisbiga Kulmiye. Ma waxaad noqon doontaa xildhibaan aragtidii xisbigii Kulmiye xambaarsan mar walba, garya gardaraba, base waxaad noqon doontaa xildhibaan aragtidiisa ku shaqeeya oo matalaha qaranka, wixii shuruucda uu arko inay waafaqsan tahay iyo wixii aanay waafaqsanayna kala garan karaa?
Waad mahadsantahay Xasan. Kolley horta walaal Xasanow, marxaladdan qarankeenu ku jirno, siyaasadeynu ku jirnaa, waa marxalad xisbiya ah. Baarlamaanku kolkuu inoo imanaya, 82-ka xildhibaan ee baarlamaanka insha Allah iman doonaa waxay noqonayaan 12 xildhibaan, 82 xildhibaan oo ka soo kala jeeda saddexda xisbi qaran. Saddexda xisbi qaran waxay leeyihiin aragtiyo siyaasadeed oo ay doonayaan inay dalkan ku horumariyaan. Xildhibaanka golaha wakiilada waxaa looga baahan yahay inuu xambaaro siyaasadda xisbigiisa oo uu golaha ka fulin karo oo uu ka horumarin karo. Iyadoo waxay naga reeban oo aan meeshaba ku jirin, wax allo wixii qarankan aan u aragno inay dhib ku tahay waa ka soo horjeedsanaynaa, waa ka soo horjeedsanaynaa. Xisbinimadu dee waxaanu anagoo ilaalinaynaa xisbinimadayadii, haddana dee kolkii waxaa naloo dhaarinayaa kitaab, waxaa naloo saarayaa inaanu qarankan u shaqayno oonu cadaalad ku maamulno. Siyaasadda wixii horumara eenu anigu ku qanco inay horumar keenayso oo ay Somaliland iyo ummadda badan u tahay waa difaacaynaa, xisbigaygana waa garab istaagaynaa. Wixii aan u aragno markaa inaanaan aanu ku qanci weyno aragti ahaan inayna waxaan qaranka u faa'iido u lahayna, dee fikirkaygaanu ka dhiibanayna insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Sideedaba murashaxnimada golaha wakiiladu hawsheeda, dhibkeeda iyo kharashkeeda ayay leedahay. Yaa kaa kaalmeynaya kharashkaad ku soo baxayso? Yaase maxay toolay hantiinta leeg baad se ugu tala gashay inay kaaga baxdo?
Xasan, waad mahadsantahay walaal. Kolley marxaladan doorashadu way dhib badantay. Sidaad sheegaysana kharash aad u badan ayaa ku baxaya. Anigu dee iminka shaqaalaan ahay, halkaan u socdana waan garanayaa, maxaan qabanayaa, maxaan qaadanayaa, ama noloshayda maxay wax ku soo kordhin karaysaa. Halkaan u socdo maanta, halkan aan joogaa iga nolol fiican. Waxaan u imid kolley inaan dee ummadayda wixii aan tari karo aan intay taalkayga qabto. Kharashkan doorashada cid iga caawinaysaa ma jirto, aniga iska dhammaanteed wixii dhan iska kofargareeyey. Dee waxa weeye kharash badan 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 oo runtii aynaan u baahnayn ayaa runtii doorashadii ku baxaya, oo u badan runtii bulshadeenna qaysha. Waxaa laga yaabaa anigu dadkaan codka ka filaya 80% waa dhalinyarada iyo haweenka. Dadkaan is leeyahay 90% way codaynayaan, queue bay ku gelayaan, cadceed bay ku istaagayaan. Kharashka maanta aniga iga baxaya ee aan ku bajad garaynayo waxaa ku jira kharash kolley dadkaa aan is leeyahay waa codaynayaan aan dee gaadhayn baa ayaa jiraya, oo sida jaadka oo kale nagaga baxaya, kharashaad shidaalkii oo kale nagaga baxaya. Waxaasoo dhan kolley dee waxaanu kolley u bareernay oon ugu talagalnay markii hore aynu meesha imanayna inaanu runtii dee wixii culays ay leedahay aanu xambaarno. Hanti badan oon leeyahay baa imikadan baan ku bixiyey, tu ka badan baan doonaya inaan ku bixiyo.
Insha Allahu cid dee iga caawisayna runtii ma jirto, laakiin halkan bulshada Somaliland waxaan uga soo jeedinayaa, anoo uga faa'iidaysanaya fursaddan Xasan oo aad siisay. Maanta waxaad doonaysaan xildhibaankii berri idin anfici lahaa inaad doorataan. Waxaynu u baahan nahay xildhibaanka aad doonaysaan inaad doorataan in culayska laga yareeyo, si isaga oo garbabeelay oo meeshii una u imanin.
Uu hadhow ku shaqeeyo.
Waayo ninkii haddaad maanta dee lasii garbatiro, waxaa laga yaabaa isagoo culays badan saaran yahay inuu meeshii tago, hadhowna waxba qaban kari waayo. Waxaan leeyahay dadka aragti ku doorta, fikirkiisa ku doorta, waxa uu idiin soo bandhigaya iyo aragtidiisa ku doorta. Culaysyada badanee aan ogahay weliba dadka codaynaya inayna ku baxayn meel kale nagaga baxayo, sida jaadka oo kale marka dhibaato badan aynu ku qabnay nagaga baxaya. Waxaan leeyahay hala yareeyo.
Okay, Axmed, aad ma mahadsan tahay. Haddiiba lagu doorto, golahu wuxuu u qaybsamaa guddi hoosaadyo kala duwan. Keebad qaranka is leedahay waad ku kabi kartaa, sida guddida dhaqaalaha, ka waxbarashada, ka arrimaha bulshada, ka arrimaha gudaha, ka dibadda? Aqoontaada iyo khibradaada keebaad baratay ood is leedahay golahan waxbaad ku kordhin kartaa, qarankana waad ku kabi kartaa?
Okay, thank you very much. Xasan walaal, waad mahadsan tahay. Runtii golaha kolka la yimaado, laisugu yimaado golaha, waxaa iskugu imanaya dad kala background ah oo different background ah. Waana sida looga baahan yahay golahu inuu ahaado. Golahu runtii waxaa la moodaa inta badan dadku waxay ka fikiraan waa sharci dejin, kolka la yidhaahdo markiiba sharci baa kusoo degdega maskaxdooda. Golaha waxaa iskugu imanaya intaasoo background oo kala duwan oo loo baahan yahay, golahu u baahan yahay. Waxaa la dejin doonaa siyaasaddii waxbarashada la dejin doonaa. Waxaa loo baahan yahay nin dee curriculum developmentkii iyo educationkii ku takhasusay baa qof walba kaga wanaagsanaanaya. Caafimaadkii baa la dejinaya, nin dhakhtaraa loo baahan yahay oo golihii ku jira inuu leading ka noqdo amba ku jiro. Muxuu ahaa, sharciyadii baa la dejinaya, nin sharci yaqaana loo baahan yahay oo dee muxuu ahaa xuquuqihii iyo sharciyadii kale dejinteedii. Marka kolley golahu wuxuu u qaybsamaa 10 guddi hoosaad baa jira. Waxaan is leeyahay guddiyadaad ka qayb noqon doonto iina qorshaysan insha Allahu inaan ka qayb noqdo waxa weeye guddiyada dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka oo kale. Kaa waxaan is leeyahay wax badan baad ka tari kartaa anoo backgroundkayga eegaya. Waxaa kaloo wax is leeyahay waxaad ka tari kartaa guddiga dhaqaalaha oo kale, oo isna fiilkii bahalkii ahaa mid dee waxbarashadeedii ka mid ahaa. Waxaa kaloo is leeyahay guddida arrimaha bulshada oo kale, sida waxbarashada oo kale, kaasoo kale waad waa qayb noqon karaayo khibrad 7 sannadood oo muxuu ahaa dee macalinimo ah oo bulsho baan leeyahay. In badanoo nolosheeda ka midana koley intii aan barbaaray waxaan ka shaqeynaya waxbarashada.
Okay, halkaa aan kaaga dhex galo. Waxaad tiri guddida dabagalka iyo hantida qaranka ayaan ka howlgeli doonaa.
Sax, sax.
Murashax xisbiga Kulmiye ka soo baxaya waad sideedana waynu naqaanaa murashaxiinta aynu hore u soo aragnay had iyo jeer afkaarta xisbiga uga sitaan.
Sax.
Bulshada maanta ma u ballan qaadaysa haddii Ilaahay nafta inoo daayo adoo xisbigii Kulmiyaanaad iftiimiso tooshka ku qabato halkaas waxbaa ka jira aad tirahdo?
Runtii walaal, waad mahadsantahay Xasanow. Waxaynu u baahannahay wax badan horta in la bedelo. Waxaa laga yaabaa perception ah iminka waxa la haystaa ninkaas waa Kulmiye, ma haddii baadhid ma samayn karo, dabagal ma samayn karo, hanti ma ilaalin karo. Taasina waxaan u qabaa inay fikrad qalada tahay. Xisbiga Kulmiye barnaamij buu soo diyaari ayuu kambeynka ku galay, waa barnaamij ku guuleystay. Anugu haddaan xisbigii Kulmiye ahay, waxaa igu waajiba in barnaamijkaa xisbigu sidii uu u fuli lahaa ee uu ummaddan u gaari lahaa waxtarkeedii aanaanu ka shaqeeyo. Waxaana kaga shaqaynayaa in cidda nasiibka u heshay ee Kulmiye ka mida ee xukuumaddii gashay inaanu ku ilaalino in barnaamijkii qaranka ay sideedii u fulinayaan. Waa waajibaad annaga koleyna fuulaya. Ceebna ma aha. Waxaan is leeyahay xisbiga Kulmiye haddaan maanta baadhid sameeyo oo aan hay'ad soo elo baadho, dee representation saan u samaynayo waxaan soo bandhigaya way ka duwanaanaysaa. Laakiin inaan baadho oo halka qalad ku jiro intaan hay'addii u yeedho aan idhaahdo waxaan qaranka kuma habboonay toosi, dee waan shaqeeyey qarankiina waan toosiyey, saan u shaqeyn doona insha Allah.
Waa tahay gabagabadii insha Allah. Waa tahay gabagabadii, su'aasha ugu dambeysaan ku weydiinayaa maxay tahay baaqa aad bulshada u dirayso aad leedahay igu doorta?
Waad mahadsantahay Xasan. Koley walaal baaqaan u diraya waxa weeye bulshadan reer Somaliland culeysyo badan oo koley waxaa jira, marar badan ay wax soo doortay baa jira oo ay dee weli tabashooyin baa ku jira. Waxaan leeyahay tabashooyinka iyo cabsi idinku abuurin. Isbedelku wuxuu keenaa wanaag buu keenaa. Aragti qofkii ku doorta, qofkaasi leedihiin qofkaasi malaha waa nadiif, qaran ahaan wixiisi qaranka wixiisuu ka badbaadi karaa, waxbuu idinka idin tari karaa. Dadka backgroundkoodii baadha, ninkani noloshiisii siduu u maareeyey. Kolka qofku aad aragto noloshiisa maareeyey, siduu u maareeyey noloshiisa keliyaad ka dheehan kartaa qofkani inuu ummad wax tari kara iyo in kale. Marka bulshada waxaan leeyahay Isbedelku dalku u yahay dan u yahay, inagu dan inoo yahay. Qofkaad dooranaysaa waxaad ku doorataan baadha, dabagala, kaad ku qanacdaan u codeeya. Nabadgelyada iyo doorashadana inoo ilaaliya, insha Allahu, Ilahay idamkii.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Kaare oo ka mid ah dhalinyarada u tartamaysa golaha wakiilada xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex. Intayn barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaanu iskaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Thank you. Thank you, thank you.
Kuwii dadihin lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Maye dalkiyo dadkaba.
Maye, maye dalkiyo dadkaba.
Kuwii dadihin lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.